Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya uu u joojiyey barnaamijkii fiisaha baktiya nasiibka lotariga ee dalweynaha Mareykanka, kaasoo taariikh dheer ku lahaa dadka soo gelaya Mareykanka, islamarkaana ku nasiibsanaya inay dibudejin iyo sidoo kale u guuris rasmi ay ka helaan halkaasi, kadib markii ay soo baxday in nin ku yimid barnaamijkaasi uu ahaa ruuxii ka dameeyey weerarka lagu qaaday jaamacadda Brown. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa la ogaaday in ay ugu dambeyn ku khasbanaatay inay dib uga gurato taageerada indhawaalida ah ee ay sida aadka u xoogan ugu taageereyso xukuumadda Netanyahu, xilli ay soo baxayaan daldalaacii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee labada dhinac u dhexeeya, tii ay sii dheertay kumanaan iyo kumanaanka kun ee dhaqdhaqaaqa MAGA ee weli u cilcunsan sida madaxweyne Donald Trump uu beenta ugu falay. Qodobada kale ee barnaamijkana warwareed ku maqli doontaan waxaa raaci doona Soomaaliya oo mar kale la sheegay in barnaamijkeeda e visa ama fiisaha dhinaca electroniga danabaysan uu wajahayo khatar dhinaca amni iyo badqab xogta gaarka ah iyo macluumaadada halista la helay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo mar kale xiise iyo xelad waaweyn leh. Waana 19-kii bishii December 2025, waana Jimce. Daawashana qiimaha badan, sida ay wararku xaqiijinayaan islamarkaana ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmaya kacdoonkii ugu ballaadhnaa ee uga imaanaya taageerayaashiisa dhaqdhaqaaqa MAGA iyo dadka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, oo markii ugu horreysay si buuxda isku soo tarayso sida ay u diidan yihiin ogana gabangaabsanayaan sii wadista taageero waali ah oo indhapeela oo lagu sii baritaari doono qorshayaasha xasuuq iyo sidoo kale qorshayaasha qarashka weyn ugu kacaya gudaha Mareykanka inay ku bixiyaan lacag aada badan. Dad aada iyo aada u yar ayaa markii horeba waxa ay fahansanaayeen Donald Trump ujeedada dhabta uu ka leeyahay kolka ay noqoto siduu siyaasadda arrimaha dibadda u dabaqayo, iyagoo hadaladiisii xilligii uu ku jiray ololaha doorashada iska hor iyo daba imaanayay ruuxba meel oola kacay. Ugu sadamayntii, markii xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, uu ku dhawaaqay bishii Maarso ee sanadkan in dowladda Mareykanku ay 4 bilyan oo dollar oo lacag deg deg ah oo ugu yeedhay inay noqon doonto taageero military uu u diri doono Israel, isla markaana uu aada iyo aada ugu faraxsan yahay, dad badan oo dhaqdhaqaaqa MAGA ayaa isweydiiyey: ma markii hore ayaanu khaldanayn mise halkan? Dabadeedna bilo kadib, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xukuumaddiisa waxay ku dhawaaqday inay 12 bilyan oo dollar oo lacaga dhinaca militariga, gaar ahaana taageero military iyo iibin hub military labadaba la ansixiyey, taasoo ay sheegeen in ay hakad ay ku jirtay xilligii madaxweyne Joe Biden. Joe Biden 3dii bilood ee xukunkiisa ugu dambeeyey ayuu wuxuu qaaday dhowr tallaabo oo lagu cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo kooxdiisa markaas falwaalida qabta, wuxuuna ahayd in uu doonayay inuu ogoleysiiyo ugu yaraan xabad joojinta. Balse markii uu madaxweyne Donald Trump uu yimid ayuu judhiba ansixiyey. Su-aal toosa ayaana waxaa weydiiyey dhaqdhaqaaqa MAGA xubin ka tirsan oo wariye ah, wuxuuna yidhi: "Ma waxaad ansixisay hubka in laga iibiyo Israa'iil?" Kadibna wuxuu yidhi: "Ayagaa leh." Maalintaasi waxay ahayd bishii Abriil bilowgeedii. Tan iyo ayaantaasna waxaa la sheegay in dadka reer Maraykan ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsanay ay si dhow ula socdaan barnaamijka loo yaqaano The Cost of War Project, ama barnaamijka loo yaqaano qarashka ku baxa dagaalada, oo la daabacay bishii Oktoobar ee sanadkan, ayaa muujinaya in dowladda Maraykanku ay ilaa iyo 21 bilyan oo dollar oo lacaga ay ku bixisay wax loogu yeedhay taageero toos ah oo aan ahayn mid dadban kolka laga hadlayo intii uu socday mashruuca xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhan 23kii bilood ee ugu dambeeyey. Sida dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in ay dhacday dhowr tallaabo oo waaweyn. Dhaqdhaqaaqa MAGA ayaa baryihii ugu dambeeyey haddaba waxay soo saareen dhowr baaritaan oo la yaab leh. Tucker Carlson waa mid ka mid ah dadka sida aadka u xoogan Donald Trump ugu taageeray inuu Aqalka Cad kusoo noqdo, wuxuuna isbarbar dhigay dhibaatooyinka markii u horeysay dadka loo ballan qaaday iyo weliba wuxuu ugu yeedhay maadooyin la yaab leh. Bishii Juun 13-keedii 2025 ayuu wuxuu qoray maqaal la yaab leh, dad aada badanna soo jiitay oo Maraykana. Bishii Juun wuxuu isweydiiyey sida dowladda Maraykanku ay been uga sheegayso wixii lagula ballamay. Hadal kooban oo uu ku qoray bartiisa Twitter ama X hadeerta loo yaqaano ayaa waxaa la daawaday 15 milyan ku dhowaad, 14,200,000 oo jeer ayaa la daawaday, taasoo ahayd in hadalku uu ahaa mid uu gebi ahaanba isku weydiinayo waa maxay waxa u dhexeeya taageerada Israa'iil iyo sidoo kale. Wuxuu yidhi maaha, ayuu yidhi, gebi ahaanba xaqiiqda dhabta ee kala qaybsanaanta Inay u dhexayso, ayuu yihi, dadka taageera Israa'iil iyo dadka taageera, ayuu yihi, Iiraan iyo Falastiin. Laakiin xaqiiqooyinka ku salaysan, ayuu yihi, kala qaybsanaanta dadka waxaa weeye dadka taageera ee dhiirigeliya qalalaasaha iyo dagaalka iyo kuwa raadinaya in laga fogaado, ayuu yihi, dagaal oo ay ku jiraan. Si kale haddaan kuugu dhigo, ayuu yihi, dadka dagaalka macaashayaasha ugu yeedho oo loogu yeedho warkaasi warmongers iyo dadka markaasi peacemakerska, nabad sameeyayaasha. Wuxuuna sheegay waa kuwe, ayuu isweydiiyey, dadka dagaalka ka macaasha ama war mongerska loo yaqaano. Wuxuuna sheegay kuwaasi inay ku jiraan qof kasta oo Donald Trump maanta ugu yeedha, ayuu yidhi, in uu weeraro dhinaca cirkaa uu ku qaado, isla markaana uu ku lug yeesho dagaalka Iiraan iyo u dhexeeyo, ayuu yidhi, xukuumadda, ayuu yidhi, markaasi Netanyahu. Maalintaas waxay ahayd isla ayaantii uu bilowday weerarka ay Israa'iil iyadoon cidnaba u sheegin ay ku qaatay. Wuxuu dhowr markaasi usoo qaatay qof tusaalayaal dhowra oo uu sheegay in ay liistiga ay ku jiraan oo ka mid ahaa Sean Hannity, Mark Levin, Robert Murdoch iyo weliba haweeneyda loo yaqaano Marian Anderson oo ah tunweynta sahnuuniyadda ee dowladda Maraykanka mar walba ku cadaadiya kuluglaanshaha dhibkaasi. Maalintaasi dad badani waxay u qaateen maqaalkaas yar ee uu Tucker Carlson uu ku qoray bartiisa internetka inay ahayd arrin sahlan, laakiinse waxay arrintaasi noqotay mid isku bedeshay kacdoon. Dhaqdhaqaaqa MAGAna tan iyo ayaantaasi waxa ay ku guuleysteen in ay si dhow ugu yaraan ola socdaan waxa dowladda Maraykanku ay sameynayso. Mid ka mid a dadka haddaba loo yaqaano inner circle-ka ama dadka khusuusida iyo dadka ku xeeran Trump waa Steve Bannon oo ahaa dadkii sida weyn ugu guuleystay Trump in uu u hadlo, isla markaana loo arki karayay in ay Trump inuu madaxtooyada dalka Maraykanka kusoo laabto sabab inuu ahaa. Wuxuu sheegay in qof kasta oo gebi ahaanba ku taageera Israa'iil weerarka dowladda Iiraan ka dhanka ah in ay tahay khiyaano. Wuxuuna yidhi Netanyahu wuubana khiyaameeyey, waayo annagoo 6 biloodba xukunka joogin ayuu dagaal nagu bilaabay oo nagu furay yacni. Taasna wuxuu ku tilmaamay inay khatar aada u xoogan ay tahay. Haddaba baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in ay taariikh ahaan isbedeleen dhowr siyaasadood oo waaweyn. Marjorie Taylor Greene, gabadha loo yaqaano MTG ee laga soo doorto gobolka loo yaqaano Georgia, ayaa waxay sheegtay beryihii ugu dambeeyey oo dhan inay dhibaatooyin aada u xoogan socdaan, taasoo ka mid ah in dadka Maraykanka laga doonaya in indhaha la qabto oo dagaala la geliyo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo warbixinihii daraasadeed ee lasoo saaray waxaa lagu ogaaday in dadka Jamhuuriga oo dhaqan ahaan Israa'iil taageeri jiray haddeertaysan taageersanayn, aadna ay hoos ugu dhacday taageeradii Jamhuuriyiinta codbixiyaasha u diiwaan gashani ay Israa'iil ku caawi jireen, gaar ahaan dadka loo yaqaano dadka sida weyn daacadda ugu ah Trump iyo xukunkiisa intaba, waxayna qabaan in lacagta oo dhan loo dumo dhinac kale. Haddaba arrintan ayaa isku bedeshay si siyaasadaysan, isla markaana waxay u muuqataa hadeerto in ay arrintu soo dhaaftay alamtara, sababtoo ah ma aha oo keliya dadka maanta arrintaas u arkaa in ay tahay halis siyaasadeed oo xisbiga Jamhuurigu inuu sii taageero arrimahaasi ee dadka shacabka keliya maahe. Dabcan waxaa kusoo biiray madaxdii. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa hadal la yaab leh oo uu qoray waxa uu dhaliyey walaac aada u xoogan oo la sheegay inuu wadna kurkurkii ugu dambeeyey ku riday xukuumadda Netanyahu. Mr Vance ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu qoraal uu sameeyey ay noqotay mid soo jiidatay maalnimadii shalay ahayd warbaahinta iyo qaadadhigayaasha Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale tuweynta sahnuuniyadda iyagu mar walba gadaal ka riixa sii socoshada dagaalada. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan aan rabaa in aan kala sheegno." Waxa uu ugu yeedhay inaan laysla xidhiidhin xukuumadda Israa'iil siyaasadaheeda dhaawacaya Mareykanka iyo nacaybka Yuhuud. Waa dood in dhaweyto taagneed, waxaana ay ahayd dood soo jireen. Doodan waxay abuurantay tan iyo intii la ogaaday waxa la necab yahay ee loo yaqaano antisemitic ama Yuhuud nacaybka iyo sidee xukuumadda Israa'iil khaladaadka ay gelayso loo kala saari karaa. Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay doonayeen inay isla xidhiidhiyaan, inay dhahaan Yuhuud nacaybka iyo waa isku mid in xukuumadda isagu uu hogaamiye xag jirka ah ee dadka laynasa isku noqon. Tusaale ahaan haddaan kuu fasiro, waxa weeye haddii aad wax ka sheegto Netanyahu iyo xukuumaddiisa, inaad wax ka sheegtay dadka Yuhuudda dad ahaan iyo diintooda, dabeedna aad Yuhuud nacayb samayso. Labada arrimood waa arrin ay isku xidhayeen, laakiinse waxaad moodaa in markii ugu horreysay siyaasigii ugu sarreeyey ee Maraykana arrintaa uu rabo inuu kala saaro. Waxaana la sheegay inay kusoo beegantay kadib markii 2 habeen ka hor madaxweyne Donald Trump cashadii uu ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee loogu dabaaldegayay ciidda Hanuuka ay u muuqatay mid si aada u xoogan ay uga ficilceliyeen dadka Maraykanka, gaar ahaan base-ka dhaqdhaqaaqa madaxweyne Donald Trump ee MAGA.
MAGA waxay u arkeen qaabka madaxweyne Donald Trump uu isugu dhedhejinayay, islamarkaana uu markaasi uu u qancinayay Yuhuudda halkaasi isugu timid mid ka badbadisa. Qaarkoodna waxay sheegeen xataa in haweeney intay soo kacdo, Marian Anderson loo yaqaano, ay tiraahdo 4 sano oo kale ayaan kugu daranaa, waan sameyn karnaa, khaladaad aada u xoogan oo masiiriya iyo mid dastuuri oo lagu qaaday. Sidoo kalena waxay kaloo khalad u arkeen in qof intuu soo kaco mid ka mid a Yuhuudda inuu madaxweyne Donald Trump intuu garabka saa usoo jiido oo aada iyo aad weliba uu isooga hoosaysiiyo, kadibna sidii laba qof oo siman camal uu usoo dhufto oo brotocoolka ka baxsan, maadaama inta badan aan la ogolayn dalka Maraykanka in garbaha la isqabsado, gaar ahaana madaxweynaha inaad garabkiisa oo kale intaad soo jiido oo soo dhiragarayso aad sidii qof halkaa adiga garabkaaga sare barkinaya oo kale ka dhigto oo sida caruurta oo kale aad usasabaso. Arrimaha noocaas oo kale ayaa keenay kacdoonka aadka u xoogan. Dabadeedna JD Vance oo isaguna xaflad ku qabtay gurigiisa ayaa arrintan doonayay inuu uga faa'iidaysto, fariintoosana diro, wuxuuna sheegay in hadeerto ay jiraan arrimo waaweyn oo aanaan isku raacsanayn xukuumadda Tel Aviv, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu cadcad yahay oo uu rabo inuu arrimaha noocaas oo kale address gareeyo, macnaheeda inuu xuso inaanan wax walba ku daba socon Israa'iil xukuumadda ka jirta, ayna kala duwan yihiin nacaybka Yuhuudda buu yidhi, iyo sidoo kale siyaasadda guracan ee ka socota Tel Aviv. Judhiba qaadadhigayaasha Israa'iiliyiinta ee iyagu baraha bulshada aadka u xoogan uga dooda oo ka mid tahay Anna Barsky ayaa ku tilmaantay inay tani tahay waxay ugu yeedheen red flag ama calaamad cas oo muujinaysa isbedel xoogan oo Washington kasoo jeejeeda. Waa qaadaadhigo ka mid ah barnaamijyada wargeyska loo yaqaano Maariv, waxayna siisay waraysi gaara idaacadda loo yaqaano markaasi Radio Tzafon, waxayna ku tilmaantay in ay caddaatay in siyaasadda Aqalka Cad hadeerta ka socota ay dareensan yihiin in ay socdaan digniino waaweyn. Calaamado waaweyn ayaa labada kooxoodba ku socda, kooxda maanta Talaabiib ka talisa iyo ta Aqalka Cad. Ta Aqalka Cadna waxaa kusoo socda calaamadaha kacdoonka shacab ee Maraykanka. Sidaa daraaddeedna way ku khasban yihiin inay dadka Maraykanka dhegeystaan oo ay dib ugu noqdaan. Talaabiibna way ku khasban tahay inay iyaduna ogaato in ay jirto nacayb iyo weliba jacayl la-aan fara badan oo ka imaan doona Washington, taasoo aan la xidhiidhin in la kala saaro kolkii ugu horreysay nacaybka Yuhuudda iyo weliba in aan lagu raacin wax walba xukuumadanada, ayay tiri. Waxay ka digtay haddaba haweeneydani in ay tan iyo 20kii sannadood ugu dambeysay warbaahinta ku jirtay inay arkayso markii ugu horreysay xisbiga Jamhuuriga oo shacab ahaan iyo siyaasi ahaanba qanjiiranaya Israa'iil, taasina ay tahay digniintii koobaad ee muujinaysa xilli la ogaaday in codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadigu ay gorsii horreysay ayagu ay dhabarka u jeediyeen. Doorashada loo yaqaano mid electionka ee dalka Maraykanka kusoo socota, oo ah doorashada xilliga dhexe, ayaa waxay noqon kartaa ayaa loolan aada u xoogan oo ballaaran. Tanina waxay diraysaa fariimo iyo weliba cadeymo waaweyn. Trump waxa uu dhinac ka wadaa sheekada loo yaqaano beerka jecel haydha jecel, tiyo ay sii dheertay inuu dhinacna ka doonayo inuu dhaqaale aada u xoogan uu ka helo tuweynta maalqabeenka ee Israa'iiliyiinta iyo Sahanuuniyada taageera. Dhanka kalena waxa uu doonayaa inuu ilaashado sawraca iyo samcaddii uu bayskiisa ku dhisay ahaa America First, siyaasadaasoo ay dad badani u arkeen inaysan hadeerta ay tahay inay waxba kama jiraan. Isku soo wada duuduubo, qodobkan waxaan kaga baxaynaa in madaxweynaha dalka Maraykanka xisbigiisa Jamhuuriga ay yihiin markii ugu horreysay kuwo iska soo horjeeda oo mudacyo isla dhacaya. Aneego haddaba dhanka kale, dabashana qiimaha badan, iyadoo ay tan sii socoto, Maraykanka wuxuu isku dayayaa dhinaca kale in uu Israa'iil siyaabo badan u qanciyo. Waxaa ka mid ah inuu maxkamadda ICC ay la cadaadiyaan. Dhinaca kalena Iiraan ayay 29 markab oo ka mid ah ay kusoo rogeen cunaqabatayno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in 29 ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee loo yaqaano shadow fleet ama markaasi ama cutubka markaasi harka oo shidaalka waddankaasi gura la saari doono cunaqabatayno. Inkastoo la sheegay inaysan arrintan saameyn deg deg aysan ku yeelan doonin Iiraan, haddana waaxda the Treasury Office of the Foreign Assets Control loo yaqaano OFAC ayaa sheegtay in vesselskan iyo maraakiibtani ay yihiin kuwo ay maamulaan dad ay ugu yeedheen kuwo degan dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Hindiya, Masar, Panama iyo sidoo kale Marshall Islands. Waxayna sheegeen in ganacsadaha loo yaqaano Hatimi El Saciid Fariid Ibrahim Sakr uu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee maamulaya. Waxaana weeye dadka inta ugu badan shidaalka dalka si loo yaqaano Iiraan kala iibiya suuqa madow. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha maaliyadda dalka Maraykanka ee dhaqaalaha argagixisada lagu bineeyo oo la yidhahdo John K Harley ayaana sheegay in ay ku ogaadeen ficiladan intii ay ku guda jireen baaritaano waaweyn. Dhanka kalena haddaba waxaa jira barnaamijkii ugu weynaa ee taariikhda dalka Maraykanka uguna markaasi ballaadhnaa ee dhinaca soo dhaweynta dadka. Waxa uu ahaa barnaamijka loo yaqaano lotteryga.
Lotterygu waa barnaamij loogu talagalay in ay dad ilaa iyo 50,000 oo qof gaadhaya ay sanad walba dalka Mareykanka ay ku yimaadaan. Dadyawgaasina waxay ka codsadaan barta online-ka, waxayna buuxiyaan waraaqo ama xariiqooyin bannaan, boosas bannaan ama forms, halkaasoo ay ku dalbanayaan in ay dalka Mareykanka u guuraan. Xogyaha arrimaha gudaha ee dalka Mareykanka ee Homeland Security, Kristi Noem, ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanku uu amar ku bixiyey in waaxda USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, lagu amray in la joojiyo islamarkaana la hakiyo dhammaan barnaamijyadaasi, kadib markay sheegeen in qof weerar ku qaaday markaasi jaamacadda Brown oo loo arki karayo in uu ahaa qofkii halkaasi ku dilay laba ruux uu kusoo galay dalka Mareykanka barnaamijka loo yaqaano lottery. Wuxuu kasoo jeedaa wadanka loo yaqaano Portugal. Ilaa hadeerto waxaa la yaab noqotay in dadka Bortuqiiska ah aysan dowladda Mareykanku ku dhawaaqin inay ka joojisay soo gelintooda wadanka Mareykanka, taasoo muujinaysa sida xukuumadda Donald Trump ay u tahay racist, sababtoo ah markii ninka Afghanistaanka uu weerarka u geystay labada sarkaal ee militariga ah ee ciidankii Mareykanka, judhiba dadka waxay saameysay wadanka Afghanistan oo dhan keliya maahe, xataa dalal kale oo muslimiina ayay maxaabsata. Balse tani waxa ay la aadeen dadweynihii guud ee caalamka ka imaanayay, si gaarana waxba tallaaba ugamay qaadin dalka Portugal oo ayaga uu kasoo jeeday ninkaasi, tanoo mar kale ka maqraati kacday. Haddaba waxay tiri weerarkii bahalnimada ahaa ee shaqsigani uu geystay ma ahayn, ayay tiri, qofkan oo kale in wadankeena weligii allihii loo ogolaado in uu soo galo, ayay tiri, oo ay ku sheegtay in ruuxan oo layihahda Claudio Neves Valentin oo meydkiisa laga helay. Neves Valentin oo 48 jir ahaa oo qofkii looga baqayay inuu jaamacadda Brown University weerarka uu ku qaaday ayaa dilay laba arday, wuxuuna dhaawacay sagaal kale ka hor inta aan isagana aan meydkiisa la helin, sida ay wararku ay sheegayaan oo ay xaqiijiyaan in cid dishayba lagu tilmaamay inuu isagu markaasi uu meydkiisa la helay, sida uu sheegayo markaasi dacwad ogaha gobolka New Hampshire ee gobolka Massachusetts, iyadoo oo deegaanka Brookline meydkiisa laga helay ninkan isagoo isdilay, siday wararku ay xaqiijinayaan. Haddaba barnaamijkan hakintiisu maxay la macnata? Waxay la macnatahay in barnaamijka lotteryga ee dalka Mareykanka in la hakiyo, islamarkaana dowladda Mareykanku ay shaanshaan ka tuurto, ay dhalinayso in dhammaan ay istaagaan, baa layidhi, barnaamijyadii waaweynaa ee halkaasi laga waday. Qof kasta oo haddaba ku guuleysan lahaa green cardka loo yaqaano lotteryga iyo haddii kaleba waa la hakiyey, inkastoo dowladda Mareykanku ay isticmaashay ereyga hakin oo aysan isticmaalin ereyga in gebi ahaanba la joojiyey. Ku dhawaad 20 milyan oo qof ayaa sanadkii 2025 xareeyey ama soo dalbaday, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba qaarkood ay yihiin dad qoysas ah iyo kuwo kale. 50,000 oo qof ayaa sanad walba dalka Mareykanka ku yimaada barnaamijkan, waxaana loo arkaa inuu yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee dalalka adduunka oo dhan. Xilli madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xukuumaddiisu ay sii wadaan ololahooda ka dhanka dadka soo galootiga ayaan arrintan u eegta. Dadka soo galootiga ah ee arrintan sida aadka u xoogan ay uga dhanka tahay, islamarkaana ololaha soo galooti nacaybka ayaa madaxweyne Donald Trump uu qudareynaya xilli la sheegay in uu gebi ahaanba ku wada fashilmay arrimihii kale uu ballanqaadkiisii ololaha kusoo galay. Haddaba waxaa isweydiin mudan 10 dalab ama 10 markaasi halkudhig oo Donald Trump uu haystay, muxuu kan keliya ola hara? Waxyaalaha aadka u xooganaya Donald Trump uu gebi ahaanba uu kusoo galay ololaha doorashada waxaa kamid ahaa siyaasadda America First, oo ahayd inuu Amerikaanka marka horeysa diiradda saari doono. Waxaa kamid ahaa arrimaha waaweyn ee kamidka tahay joojinta dhaqaalaha dalalka dibadda la siinayo. Waxaa kamid ahaa joojinta colaadaha dowladda Mareykanku ay ku leeg leedahay. Waxaa kamid ahaa arrimaha ay loo yaqaano markaas caafimaadka inuu horumarinayo. Waxaa kamid ahaa in sicir bararka iyo cuntooyinka qutal daruuriga la jebinayo. Waxaa kamid ahaa in guryeynta iyo kirooyinka la jebinayo. Waxaa kamid ahaa in dadka soo galootiga ah laga caawinayo dalka, islamarkaana dadka sharci darrada la qabqabanayo, kuwa kale la diidayo. Laakiin waxaad moodaa intaasoo dhan marka lasoo koobo, intii kaleo dhan inuu ku fashilmay. Qodobka keliya Donald Trump u shaqeeyana waxaa weeye in dadka soo galootiga la qabqabto, islamarkaana la cadaadiyo, la naco, islamarkaana la faafiyo. Halkaas shay keliya Trump kaga hadhay. Marka sidaa daraaddeedna sabab uu ilkaha uga saaro ma jirto ayaa dhihin. Haddaba barnaamijkaasi lotteryga ah haddii aad ku jirtay, hadda waa hakad. Wixii warar kasoo kordha biidnillah gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa. Haatanna Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar kale waxay wajahaysaa, ayaa layidhi, in website-ka gaarka ah ee dhinaca laga soo dalbado fiisaha danamaysan uu yahay min amnigiisu uusan wanaagsanayn. Sababta ugu weyn ee arrintan waxaa la ogaaday in aysan gacanta ugu jirin hay-adaha saxda ah, balse uu yahay quudin dad gaara gacanta loo geliyey, sida lagu ogaaday baaritaan gaar oo ay samaysay TV-ga Aljazeera. Aljazeera ayaa baaritaan ku sameeyey sida Soomaaliya fiisaheeda cusub, websitekeeda cusub ee fiisaha laga dalbanayo oo u yahay mid gebi ahaanba la, ayay yidhahdeen, ama aan lahayn amnigii iyo markaasi dhammaan, ayay yidhahdeen, markaasi protocooladii Loogu talagalay in lagu sugo bedqabka xogta gaarka ah ee qofka dalbadaha fiisaha. Waxayna sheegeen in ay iska sahlan tahay inuu qof intuu iska soo galo inuu la dego ama download garaysto kumanaan markaasi xog ah oo ay ku jiraan xogta xasaasiga ee qofka, sida baasaboorka qofka, sida magaciisa oo buuxa, sida sawirkiisa, sida goorta uu dhashay iyo dhammaan macluumaadada, sida hadalka loo dhigay. TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in baaritaano aada u xoogan oo ay sameeyeen ay muujinayso in ay xukuumadda Soomaaliya ay la'dahay qaab ay arrintaasi ku xaliso, taasoo ah waxyaalaha aad iyo aadka u sahlan, sida uu sheegayo Brigade ee Andrew, oo asagu ah qof arrimaha digitalka ama dhinaca amniga ee tiknolojiyadda qadaadhiga ee barnaamijka loo yaqaano Access Now. Ayaa Aljazeera waxa uu u sheegay in jebinta xogaha noocan oo kale ah ay tahay khatarta ugu weyn ee dadka bini'aadanka ay wajihi karaan, waxayna keeni kartaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in dadka ay dhibaata ku dhacdo, ay ka mid tahay dhinaca amniga, dhinaca qofka xogtiisa in la xado, in hadhowta lagu sii xado, in gebi ahaanba lagu helo xogo waaweyn, iyo inay markaasi ay ku keento qofka shakhsiyan in uu noqdo ruux u siloon in cadowgiisa ay gacanta ku dhigaan. Tanuna waxaa marka ugu dambeysa mas-uuliyaddiisa qaadi doona, ayuu yidhi, dadka xogtiisa bixiyey. Wuxuu ka digay in dowladda Soomaaliya haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aysan arrintan oo kale u xallin, ayna uga qayb qaadan inay barnaamijkan oo kale ay uga hortagto, waxaa dhalan kara, ayuu yidhi, khataro ka waaweyn kuwii hore dhashay. Dowladdu waxay mar walba ay sii waday beryihii ugu dambeeyey o dhan inay tiraahdo waxaanu hagaajinaynaa badqabka iyo inaan ka hortagno khatar aada u xoogan oo ka dhalata arrintani. Laakiinse Andri wuxuu leeyahay, markii aanu eegnay dhammaan qaabka website-kooda u shaqeeyo, waxaa kuu sahlan qof iska caadiya oo xutaa aan aqoon dheer u lahayn tiknolojiyadda inuu xogta dadka ee meesha ku jirta intuu la dego, kadibna uu si allaale siduu ka doono uu ka yeelo. Waxa uu yidhi waxaa nasiib daraa oo aad iyo aad haddana khatar u sii ah inaysan dowladda Soomaaliya aysan ogeyn oo aysan sheegaynin, ayuu yidhi, oo dadka aysan uga digaynin meeshan aad soo booqatay inay khatar tahay. Taasina waa mas-uuliyad kale oo la dayacay. Xaaladaasoo kale waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in la hubiyo oo dowladda Soomaaliya ma waxay jebisay sharcigeeda. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, Soomaaliya waxay leedahay sharciga loo yaqaano xogta gaarka ah, ilaalinta xogta gaarka ah, laakiinse dowladdii lafteedii ayaan ilaalinta xogta gaarka ahayd aan fulinaynin. Waxayna u baahan tahay markaa inay samayso badqab dheeraada, ayuu yidhi. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay ku fashilanto inay xogta gaarkeed iyadoo ilaaliso, waa kii qofka nacaska ah ee caadiga ah ee meesha iska maraya isaguna isku hawli doona inuu xogta gaarka ilaaliyo. Soomaaliya waa wadanka ugu liigta ee xogta gaarka marka laga hadlayo, ayaa layidhi, adduunka oo dhan. Sababta saas loo leeyahay waxaa weeye, Soomaaliya waa wadanka keliya ee qof intuu soo fadhiisto meel, ama ha noqoto TikTok ama meel kale, isagoo isticmaalaya, ayaa layidhi, shirkadaha gaarka loo leeyahay internetkooda, uu qof xogtiisa, qabiilkiisa, meesha uu joogo, caruurtiisa, naagtiisa intaba uu sheegi karo. Adduunka oo dhan marka la isku darana kama dhacdo caalamka in xataa haddii aad qof ka hadlaysid aad xogtiisa oo dhan, qof iska private citizen laga hadlaya, lagama hadlayo qof ama madaxa ama qof yacni lagama hadlayo, uu sii daayo. Isku soo wada duuduubo, dadka hadeerta waxa ay isku raaceen dhowr arrimood oo waaweyn in ay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay raacdo, gaar ahaan dadka teknolojiyadda aadka loo yaqaano. TV-ga Aljazeera ayaa sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay inay sida ugu dhaqsaha badan u saxdo khaladaadkan waaweyn ee ka dhacaya. Haddii aysan sidaasi samaynina, ay halis weyn ugu jirto in ay la kulanto cadaadisyo waaweyn oo dhinaca sharciga ah iyo loolano kala dardaran, tii oo ay sii dheer tahay in dad badan ay qurinayaan kana dudsan yihiin oo ka mudaharaadsan yihiin in xogtoodii muddo hore lala wareegay, taasoo ay gacanta u gashay canaasiir kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dad iska caadiya oo jooga magaalooyin ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, ay xogta dadka ay caadi ula degeen, taasoo lagu tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya xitaa diiday in baaritaano lagu sameeyo dadka shakhsiyaadka ee arrintaasi geystay, sababtoo ah ma aysan doonayn sheekada in lasii wadwado iyo in ay ogaato arrin noocaas oo kale mana.